Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaad kala socotaan waa Radio Barbaarta City Soo Gaadh oo ciwaankiisu yahay Facebook amba YouTube-ka qaybihiisa kala duwan aad kala socon doontaan. Halkan maanta waxaa horta marti inoogu ah Abwaan Faarax Cute iyo Maalika Jibriil oo iyadoo inta badan aad ka warqabtaan barnaamijyada inay ila daadihiso, iyo Xuseen Buux oo isaguna maanta barnaamijka ila daadihinaya oo isaguna aqoon-yahana oo marka horena aad halkan ka dhegaysateen. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 12-kii bishii shanaad ee 2020-ka, Ramadaankuna 19 yahay bisha Ramadaan. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horreyn Xuseen Buux oo aad barnaamijka maanta ila daadihinaya. Xuseen, oo soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaalkay Cali iyo madasha walaalaha nagula aanu ku soo casuulnay ay kamid yihiin Abwaan Faarax oo ah abwaan dhanka taariikhda aad ugu maaragtay ugu talax tegey, iyo sidoo kale walaasheen Maalike oo aad la barateen, aada uga barateen inay barnaamijka City Sogaar ay soo daadihiso, maantana dhanka kale kasoo jeesatay oo marti ku ah oo su-aalaha iyo wixii barnaamijka aan kusoo diyaarinay nooga warbixin doonta insha Allah. Intaas markaan salaanta iyo soo dhaweynta ku dhaafo, waxaan rabay inaan walaalaha martida nugu ah oon ku hormariyo Faarax Abwan, isla markaana aqoon-yahan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baan udhowa, aad iyo aad baan u dhowahay Ustaad Xuseen, waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta daadiisa barnaamijkan amba Radio City Sogaad, Cali iyo halgamaa Malika Cumar, waan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada ku xidhan raadiyahan City Sogaad iyo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ayaan salaamayaa, iyadoo dhibaato weyni ka jirto adduunkana waxoogaa yaro ducaa ah aan ducaysano oon andhahno: Casiisow Allahayow, cafiyow ciqaabow, Maryanoor caroos gelin, Ciise kii ku beerow, cirka kii dallacaye, carradan ballaashee, cudud iyo awood iyo cilmi baaxaddiisabaa cidi kula wadaaginow, caddaan iyo madowgii, casaan iyo cawlaan, cabdiyadii dhammaantood, caalamkani kuwii jiray cudur baa haleelo, culummadii kitaabkiyo cilmi saynisyahan iyo dhankasiba u cararo, weli way cakrantee. Casiisow Allahayow, cafiyow ciqaabow, calaacasha taagne, caafimaad sareecana hanagu caawiya ebow. Waan dhowahay.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Soo dhowow, waa sidii ugu quruxda badnayd baad ugu soo dhawaatay. Intaasna Allah naga aqbalo, allahuma aamiin. Haddaan u dhaafo su-aalaha aanu iyo maaragtay barnaamijka aan soo diyaarinay, Faaraxow Abwan, waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino maanta dhibaatooyinka oo dee ka jira mar walba deegaankii iyo dhulkii, oo wax cusub aan ahayn oo shalay iyo maanta ahayna, wax dee maaragtay muddo dheer soo jiray, se laakiin ma hadba meel isa soo taagay. Kii u dambeeyey oo ahaa dagaalkii iyo colaadii soo cusboonaatay ee bisha barakaysan, bilihii la ducaysanayey ee Ilaahay la beryey, ummadda colaadda kusoo habsatay, maxaad sideed wax uga aragtay oo maxaad ka aragtay oo maxaa sababay, adoo soo koobaya, Faaraxow Abwan?
Waad mahadsan tahay Xuseen. Horta meesha tan bisha barakeysa ee Ramadaanka, dadkan dagaalka qaadaya, colaad qaadaya, waa la xarimay bisha barakeysan inuu dhiig daato, laakiin dadka dagaalka wada maahan, dadka gadaasha ka riixay muslim ma yihiin wey. Nimankan aan tolka nahay, colaadda qayb ay naga dhaxayso, iyaku dagaalkan waxay ka yihiin un matelayaal bay ka yihiin.
Laakiin nimanka dagaalka go'aaminaya oo dagaalka wadi waa nimanka kufaarta ee kiristanka ah, waa nimankii uu ka soo jeeday Abraham weeyi. Nimanka Tigrayga la idhaahdo, nimankaa wey nimanka dagaalka ka wada mandiqadeena oo raggan gadaasha ka riixaya oo leh si ay dhulkan dadkan uga kaxeeyaan ay uga durkiyaan nimankaasoo debushe maritime ama meel bada aanan haysan. Xidhiirka Cafarta iyo udhexeeya Tigrayga muxuu yahay? Tigrayga Cafartu sidaan horeba dadkeenu ay qaarkood ay u sheegeen, sida Maalika Cumar oo kale, maalintii dhaweyd ay ka hadlaysay idaacadda, waxay sheegaysay in Tigraygu dhul badan ka qaatay Cafarta. Ha ka qaatee, Tigraygu wuxuu ugu ballan qaaday inuu dhul annaka naga siiyo, dhul Soomaali leedahay inuu Canfar siiyo.
Waxaad leedahay, Faarax, aan kaa dhex gala, ma waxaad leedahay taariikhiyaan baa tahay deedoo iyo dadyaqaanna waa tahay, dalyaqaanna waa tahay, wax badanna dee marka abwaanna waa tahay, oo abwaanku waxyaaba badan oo dadka bulshada caadiga ayna arkayn amba ayna dareemayn bay iyaku arkaan baa layidhi, moogtahay. Marka ma waxaad leedahay dagaalkani nimankan amba dadkan shucuubtan isku dilaysa waa laga dambeeyaayo, cadow kaloo labadoodaba u cadowo baa kasii dambeeya oo Tigreeya oo ku salaysan, maxaan ku raha, nacam, dowladnimadii Tigreega dargigii dhacday cadowtinimo ka dhalatay miyaa, mise waa dhul doon oo iyaguna dhul doonayaan? Bal dadka intaa uga kala caddee shucuubta kuna dhegaysanaysa, dhegeystayaasha ku xiran adeecadda.
Arrinku, Xuseenow, sidaas weeyi. Ma aha wax imika bilaabmaya. Tigraygu waa niman horta bad jecel. Taariikhda marka laga soo bilaabo ilaa Aksum, berigii ay dhulkan ay awoodda ku lahaayeen, suldaanadii Efaad raggii baabiiyey, duulaankii raggii soo qaaday ee soo dhaadhacay ilaa Saylac soo dhaadhacay, qabsaday mandaqadan. Horta nimankaasi waa niman xagga badda jecel, iyo kuwa oo badda weligoodba bad jacayl bay ahaayeen, oo badda xagga badday u socdaan weligood. Arrinkan ay iminka ay wadaan oo dagaalkan nimankan Cafartu ay dhulkeena ku hayaanina waa arrin ku salaysan iyadii oy markii hore ay dhulkaa ku talagaleen, qorshahooga fog inuu ahaa kolkay Cafarta ka qaadanayeen dhulka inay annaka dhul looga uga qaadaan oo dhulka gobolka City ay uga qaadaan, dadkeena dhul ka qaadaan. Qorshahoogu kolkuu kaas ahaa. Haddana waxaa dhacay isbedelkii ka dhacay dowladdii Etoobiya ee dowladdii ay TPLF ta hogaaminaysay, Tigraygu hogaaminayeen, markii meesha ay ka baxday waxaa soo baxay inay Etoobiya isriixriixii lagu yaqaanay qarniyadii hore uu soo noqday. Amxaaradii iyo Tigragii inay isku dhaceen. Amxaaradii iyo Tigragi markay isku dhaceen, waxaa ku dhacay Tigraga inaa waxay dhiseen Tigragu hayweeyaa ka baxa dhulka Amxaarka dhex mara oo Tigranya u baxa. Dhulkii Tigranya Amxaarkii way gooyeen, way gooyeen hayweyadii u baxayey ee xagga Tigraga u baxayey. Jidka qura hatay haystaan ee Tigragu waa inay Cafarta dhex maraan oo Casab Menged ay maraan si ay u tagaan dhulkoogii. Kolkaa mandaqadan aan deganahay waxay u tahay neuralgic, waa bua neuralgic bay u tahayba noloshooda. Waxay aaminsan inay noloshooda ku xidhan tahay meesha. Hadday Soomaali qabsato, Soomaali waa kuwe? Soomaali waa kuwii dawladdii waxay u arkaan inaan ka raacnay Oromada iyo lase ka raacnay xukunkooda ka hor imana oon taliskii haysanayey ee dowlad degaanka Soomaalidii haysanayey, ninkii xakumayey inaan ana ku ridnay, Barbaarta City riday, balaayadii horta xaggaa kaga bilaabantay iyay u arkaan. Kolkaa caloolxumadoo halkaa taalla. Haddana tii Soomaali nacaybka ahayd oo nimanka Tigragu waa niman kii aad garanaysin oo dagaaladaana qeyb weyn ka ahaa oo dhulkeennana weligoodba iyakuba ummad yar weyan Tigragu sida runta, laakiin waa niman isla kibir weyn oo Itoobiyada Aksum Abasiniyada la sheegay iyakii Amxaarada wixii ku midoobay. Kolkaa dagaalkan iyakaa ka dambeeya. Dagaalkan dambeynteedu waxaa loo baahanya dadkeenu inay ku baraarugaan. Dagaalkan waa dagaal qoto dheer aad, waana dagaal daba dheer. Dadkeenu qaar baa u haysta inaan la isku dirirayo cawska iyo biyaha la isku dirirayo. Maya, dhul baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in gobolka City dhul yar iyo deymeed oo dhan in la qaataa la doonaya. Horta dhul yar iyo deymeed qaadashadeedana Ma difaacayaan afar beelood oo dadka aan ka soo jeedno oo dhulkaa degan ma difaacayaan. Waxaa loo baahan yahay dadka dhulkaa degan, dadka dhulkaa iskale ee beesha Ciise inay dhulkan ku baraarugto oo dhulkay difaac uga baahan yahay.
Dhinac walba, ka siyaasad ahaan miyaa mise dhanka ka bulsho ahaan oo shacab ahaan keliya?
Dhan walba difaaca waxay ka dhigan tahay inay bulshadu dhan walba ay ku baraarugsan tahay. Waxaan meesha ilaan dhulkani maaha afarta jufo oo halkaa degani maaha, ma difaacayaan. 2 sano dhan bay la dagaalamayaan xulafada aan sheegayno. Hadda ilaa dagaaladan ugu dambeeyo maqlaysid, dadkaa waxaa loogu talagalay qorshayaasha la ciyaarayay in dadkaa dhulka laga qaato, waana raambaar bay yihiin dadkaasi. Waxay u yihiin waa difaaca dhulkana dadkaasi. Haddii dhulkaa laga takhalusana, waxaa lagugu imanayaa dadkan wiilasha hadhagaale iyo ashca ku barjaynaya, halkaasaa loogu imanaya. Kolkaa maamulka gobolka City waxaa loo baahan yahay inuu dadkan ku baraarujiyaan oy dadkan difaaca dhulkooga ay ku baraarujiyaan. Waana ka baxay.
Aad baad umahadsan tahay Faarax, aad baad umahadsan tahay Abwan. Waxa weeyaan in la idhaaho wax laga iftiimiyey intii ugu maaragtay ugu wanaagsaneyd baad ka abaartay. Isla su-aashaas anigoo maaragtay walaashay halgama Maalika Jibriil anoo maaragtay usoo jeesanaya, waxaan odhan lahaa Maalika soo dhowow walaal, halgama Maalika soo dhowow.
Waad mahadsantahay
Ustaad Maalika. Abwaanku wuxuu noo qeexay amba uu noo maaragtay aada noogu iftiimiyey taariikho aada u fog. Marka haddaad halkaas nooga soo amba qaadid uu noo dhigay abwaanku, maxaad odhan lahayd shucuubta amba ummadda Soomaaliyeed amba shacabka City ku nool, gobolka City oo aada u ballaaran oo kaba ballaaran inuu hal gobol uu ahaado oo gobollo badan noqon kara, maxaad odhan lahayd halkee bay ka taagan yihiin? Waa su-aale. Sidee bay ilaa heerkay ka gaadhsiisan yihiin taariikhdaas iyo maaragtay ujeeddada colaadaas dhammaanteed, hadday ka siyaasiyiin hadday yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday dhalan yihiinba, maxaad odhan lahaydoo sideeba intayba nacam sidee ugu muuqataa amba heerkay gaadhsiisan yihiin, adoo noo soo koobaysid, Maalika?
Waad mahadsantahay in adeer, maxay ahayday Xuseen Buuxaad baad umahadsantahay. Adiga Caliba waan salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ku-taxanayaasha raadiyoga Barbaarta sidii soo gaarna waan salaamaya. Waxaan horta leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii dhintay ee halkaa shalay toole ku geeriyooday waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, beerahoogana samriyo iimaan ha ka siiyo. Taasi waxa weeyaan waa dhacdadii shalay dhacday dadkii ku dhintay. Allah ha u naxariista inaadeer, dadkaasi way shahiideen. Iyaday bir Ramadaan tahay, iyaday bir Ramadaan tahay, Canfartu had iyo jeer waxay ka yidhaahdaan baraha bulshada: "Annagu Muslim baan nahay, maxaa lanoo dilayaa? Ciise muxuu nooleynayaa? Ciise muxuu maxay ahayday uu noo?" Waxay iska dhigaan had iyo jeer dad dhibaataysan. Taasay tahay inay iyagu dhibaatada wadaan, inay iyagu maxay had iyo jeer kuwa soo duulaya yihiin, inay iyagu shacabka halkaa degan, galbeedka si degan ee sida xaqdarrada loogu daray, ay weliba maxay ahayday ay u diideen nolol, u diideen waxbarashay, u diideen dhakhtar bay u diideen, ceelashii loo qoday bay ka aaseen, xoolahooga iyo maxay ahayday dhulkooga wixiiba gacanta lagaga riday, ayay weliba rabaan maalin kasta inay soo duulaanoo ay maxay ahayday xoolo kaliyo Ciise kaliya ay kusoo duulaan. Horta iyaku hadday iyaku waxaa leeyahay ataqila, waar Ilaahayna ka cabsooda. Beryaha Ramadaanay soo duulaysaan, yaa ataqila, oohinta beenta ah iyo beenta aad adduwanaha u sheegaysaanna wax inaga soconaya maaha. Beentu way daba gaaban tahay. Ilaahayna ka cabsada horta iyo kale Canfarta. Arrintan uu maxay ahayday ka dhawaajiyey Faarax ka dhawaajiyey, horta waa sida uu Faarax u sheegay. Waxaa kaloo anu ku darayaa, waar Tigreegu maalintii uu maxay ahayday waddanka qabsaday wuxuu samaystay plan A iyo plan B buu samaystay. Plan A wuxuu samaystay intuu waddanka joogo wuxuu cadaadin kara inuu cadaadiyo, Dhul wuxuu boobi karo inuu boobo. Canfar buu dhul ka boobay, uu ka qaatay. Iyo kale wuxuu yidhi dhulkii maxay ahayday galbeedka Siti baan ini siinayaa, uu siiyey. Plan B-giisuna wuxuu ahaa maalinta uu ka tego dawladda ya Tigreegu, maalinta uu dawladda ku fashilmo ee uu ku soo bixi waayo, dawladda ka dhaadhaco, inuu Canfarta ku yidhaahdo, plan B-giisu wuxuu ahaa inuu Canfarta yidhaahdo waan goosanaynaa. Imka Tigreegu goosasha inuu ka goosto dawladda Etoobiya ayuu rabaa. Taas waxa taasaa keenaysa ha.
Malika, marka meesha su-aal baabad ka soo bixisay, ma waxaad leedahay waxani waaba qorshe oo plan B, plan A go hore maaha, saa usoo sheegtay waa plan B yo.
Waa plan
si aanu dawladdii dergigii dhacday ee Tigreega uu maaragtay awoodda inteeda badan u haystay ayaa raba in uu dawlad isa uu samaysto federaal oo dawlad deegaan Canfar iyo fed iyo Tigree isku jira, dekadna
haysta iyo dariiq. Rabaa calan gooniya oo waddan la yidhaha Tigraya inuu samaysto, uu maxay ahayday Etoobiya, uu maxay ahayday inta Cafarta iyo wixii ay Ciise ka boobi karaanba ku darsadaan ilaa Jabuuti, ilaa maxay ahayday dhulkan Cafarta Eritrea, uu halkaa bad ka helo. War Tigraygu waa badraadis, waa sidaa Faarax sheegay.
Waa arrin caalamkaba de khatar ku eh iyo dawlado kaloo badan.
Waa arrin Etoobiyay khatar ku tahay, Itoobiyada ku dadkeega. Etoobiya intay Soomaali iska eegayso, ay Soomaali iska ilaalinayso, inuu Tigreegu waddanka kala goynayo, uu waddanka maxay ahayday waddan kala samaysanayo, Etoobiya, dawladdan Etoobiya waa inay ogaato weeyaan, waa in loo sheego. War annaku Soomaali haddaan nahay, Etoobiyaan baan nahay.
Haddaad usoo noqotay su-aashii.
Inkastoonan dawladda dhexe Etoobiya annaka Etoobiyaanimo aynan noo aynan maxayna noo haysanin, oon ka nahay second zone, waxaan nahay maxay ahayday second class citizen baan ka nahay annaka Etoobiya. Etoobiya sida loo ixtiraamo qowmiyadaha kale lonooma ixtiraamo, sida loo tixgeliyo lonooma tixgeliyo. Soomaali haddaan nahay, Soomaali waxaa maxay ahayday waddankeega, dhulka Soomaalidu degto waxaa lagu maamulaa loi martial wax la yidhaahdo. Waxaa maamula jaranaalada iyo maxay ahayday ciidanka ayaa toos u maamula. Intaasina waxa weeyaan Soomaalida ayaa loo diidan yahay inay maxay ahayday noolaadaan. Laakiin Etoobiya indhaheedu intay Soomaali soo eegayso, Tigreega ayaa samaysanaya waddan gaara isagiyo Cafartu. Cafartuna waxay rabtaa la Grande Afar inay samaysato oo dhulka Cafartii ay deganaan jirto o dhanba inay maxay ahayd waddan ka dhigto iyo Tigreegu. Taasi waa mid.
Waa garta, aad baad mahadsan tahay Malika.
Dhacdadii shalay dhacday.
Ku socay.
Dhacdadii shalay dhacday ayaa waxa weeyaan shalay tole iyakaa soo duulay oo maxay ahayday xoolo dhaqato halkii maxay ahayday dadkii baadiyihii xoolo dhaqatadii ayay doonay inay xoolo ka qaataan.
Waxa yar raalli ahow Malika, raalli waa kuu soo noqoni walaal, kusoo noqoni walaasha, kusoo noqoni. Waxaan u gudbini walaalkay Cali, haddii maaragtay uu sagnaa su-aal uu hayo in uu maaragtay uu bal igala soo qayb galo. Cali, kusoo dhawow. Waa Cali ila daadihinaya barnaamijka.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Xuseen Buux iyo Maalika iyo Abwaan Faarax Cute, aad baad u mahadsan tihiin. Anigu kolley waxaan rabaa inaan xoogaa aan ku daro barnaamijka. Horta si fiican buu u socdaa, si wacanna waad uga hadasheen wax badan oo su'aalihii de kolley ujeedadii aan lahayn wax badan waa iftiimiseen. Barnaamijkana lama soo koobi karo maanta haddii laga sheekaysi lahaa howlahaasi iyo taariikhdaasi ilaa intaa muddada soo socotay ee haddana waktigani dagaalada sidaa joogtada ee socdo wax lasoo koobi kara maaha. Waxaan rabay inaan weydiiyo Abwaan Faarax Cute, inaan weydiiyo sideed maxaa la samayn karaa maanta qadiyadani maanta taagan, sidee lagaga bixi karaa oo maanta aad aragtidaada aad dee maanta qof u xeel dheer baa tahay arrimahan aada ugu xeel dheer, sidee baa lagaga bixi karaa arrimahan oo looga hortegi karaa gobol ahaan iyo kilil ahaanba?
Aad ba umahadsan tahay Cali, waan ku salaamayaa mar labaad. Arrinkan waxaa looga bixi karaa horta midnimaa looga bixi karaa. Midnimadaasi mid gobol iyo mid degaanba Soomaalidu sida ay sheegayso Malika, dad aan xaqooga dowladda Etoobiya ama waddanka ay leeyihiin dad xaqoogii ku haysan weyi. Waa say sheegayso, waxaa xakuma niman saraakiil oo korneella ayaa xakuma, weliba kuwii baa sii xakuma ka hadhay TPLF-ta ka hadhay baa xakuma dhulkeena. Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu horta inay iyadu kow midnimada horta gobolka City, midnimada gobolka City, dadka City sheegta ku abtirsaday waxaa loo baahan yahay inay u midoobaan, inay dareemaan waxa meesha ka socda. Waxa meesha ka socday wuxuu yahay, waxaa jiraysa dadkeenu waxay moodayaan waxaan inay tahay biyo iyo caws laysku haysto. Maaha biyo iyo caws laysku haysto, maya. Waxyaabaha caynkaasaa jirayay annakiyo nimankan Cafareed oo noo dhaxayn jiray oo biyaha iyo cawska inaa la isku dagaalo oo Soomaaliduba dhexdooda xitaa ay isku dagaalaan. May, arrintu intaa ay ka weyn tahay. Waxaan dagaalayay ee la dagaalayay beelaha dhulkaa degan waa rag qorshe ay ku jiraan maamuladaa soo sheegnay. Maamul maamul baa hor joogsan karaa. Haddii wuxuu beelo dagaalamaya ay tahay, beelahaasi loogama baqayo inay beelo waxay doonaya ha ahaadaane, magacay doonaya ha haystaane, afarta lixda beelood halkaa degan, duyar iyo dayn degan, beel looga baqi kari maayo. Ma aha cabsi laga qabo inay beele ka dhulka ka qaataan maaha, maya, way ka duwan tahay arrintan. Maamullo weeyin qorshahoogu uu yahay qorshe fog ku saabsan waxaa lasoo sheegay oo ah in nimankaasi ay doonayaan dhulka ay ummadaasi leedahay oo tiriga Dirdhaba iyaan annaku objectivekoogu wuxuu yahay inay yidhahdeen tiriga Dirdhaba ayaan inuu noo muuqdo aan rabnaayo ka Jabuuti iyo ka Dirdhaba. Kolkii dadka dhulkaa deganaa ee weli iyakuna arrinkan dareemin ee sidii loogu baahnaa aan uga qayb gelin, waxaa loo baahan yahay yaa hogaaminaya maamulka gobolka Shiniile, dowlad degaanka Soomaalida kasokow ka hor gobolka City maamulkiisu waxaa loo baahan inuu dadkan wacyigeliyo, dadkan inuu u diyaariyo inay dadkan dhulka uga difaacaan. Midnimaa lagaga bixi karaa. Kolkan gobolka City ka imaado, qoladan qurba joogta ah ee banaanka joogta, dagaalka garta oo inta ugu weyn waxaa laga wadaa qurbaha laga wadaa. Dagaalka kuwa naga soo horjeeda, kooxaha naga soo horjeedi ee dhulkeena doonayay, dagaalku wuxuu ka socdaa qurbaha. Hadday brobagando tahay, hadday idaacado tahay, hadday warar loo tabiyo, warar beenaad ah oo falsification ah oo loo tabiyo in hay-adaha internationalka ay tahay, qurbaha ay ka socdaan. Kama socdaan Samare iyo kama socdaan iyo Gawaani kama socdaan. Wuxuu ka socdaa waa qurbaha weeye. Midnimada waxaa looga baahan yahay in qurbahana midnimo laga helo. Maxay sahlaysaa in af qura lagu hadlo, af qura lagu hadlo, adin qurana la fidiyo iyay sahlaysaa midnimo qurbaha laga yeesho. Dadkii haddii aan dhahno war ha la midoobo oo City ha u midoobo colaada galbeedka fog ee Dhuyar iyo Deymeed, aan qurbihiina midnimo lagu hayn, waan garan lahay waxay midnimadaasi u hirgeli laadahay.
Arrinkani beel oo beel ma aha. Marka si loo dhigo waxaa la yidhahdaa beel baa la dagaalamayso, maaragta, laba beelood oo islaynaysa waa la yidhahdaa, sidaan Soomaalidana aan ka maqalno hadaladooda. Arrinkani sida ay u dhigayaan miyay tahay oo arrin beeleed ma tahay, mise arrin dowlad ay kusoo duuleyso dad Soomaali qayb ka mid ah, miyayna ahayn saas?
Waa aniga kule barnaamijkani waxaa ku jira beelihii koba, beelihii ma aha isdagaalaya biyaha iyo cawska isku dagaalaya. Waxa kan waa maamulo weeyin qorshe fog leh, dowlado cusub in Geeska Afrika laga sameeyo leh, oo qorshahaasi qorsho ay ku heshiis yihiin, qolana lagu khasbayo. Iyaga qudhoodu waxay kala leeyihiin objectivyo ama waxay kala leeyihiin hadafyo kala gooni ah, oo siday Maalika sheegaysay Nimankan aan jaarka nahay triangle-ka waxay rabaan dawlad ka dhalata iyaku leeyihiin, laakiin iyakoo ku awrkacsanaya oo kaga raadinaya inay hadafkoogaasi si uu ugu hirgalo, kaga raadinaya taageero raggaa ka dambeeya ee la dhulkeenna, dhulkani Soomaaliha laga raro leh ee Tigraga ah. Iyo ka qudhoodu way ishaymayaan oo hadafkoogu xitaa waxay ku heshiis yihiin, waayo Tigraga dhul buu ka haystaa Canfar, annaka dhulkeenna ayuu doonayaa inuu ugu bedo ugu oo la siiyo dhul Cafar ay naga rabto annaka oy leedahay Soomaali baa iga haysata. Kolka arrinkani beel maahine, waa maamullo hadaf gooni a leh. Hadafkaasi wuu ka kooban yahay laba hadaf. Haddii aan ka sheekeynana, Tigragu waxay rabaan dawlad Tigra iyo Cafar oo isla go'ay, siday Maali ka sheegaysay, Tigrana uu maamulo. Cafarna waxay rabtaa dawlad Cafar la idhaahdo oo Suldaanatu Cafar la idhaahdo oo dhulkeena, dhulkaan isla degniyo dhulka anagu deganahaba ay rabaan inay ku darsadaan. Kolka arrinku arrin beeleed maaha, arrinkani waa arrin ka fog beel, laba beelood.
Maxaad ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan israacsado anigu, maxay ahayd, ugu dambeyntii maxaad odhanaysaa intaan kulley Maalika waxaan u wareejinaya Maalika, maxay ahayd, Xuseen, aniga waxaan ku odhan lahaa ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ummaddaasi halkaa ku dhiban, maalin walba dagaal ku socdo, iyo ummadda qurba joogta ee iyakuna kasoo jeedo deegaanadaas dhulka kasoo jeedo?
Waxaan ugu baaqayaa dadka, waxaan weligeeba toddoba waayadan baan ku baaqi jirnay inta colaadaasi jirto oo ah ina dadka midnimo mawqifna la yeesho, wacyigelina dadka la wacyigeliyo, dhalinyarta kasoo jeeda Dhuuyar iyo Deemeed ay kacaan oy iyaku hoggaanka u noqdaan, oo ninka hurdo iyaa kicin kara. Eeg, ninka hurdo waxaa kicin kara ninka socdo, soo maaha? Ninkaa hurdo waxaa la rabaa in loo tago. Dhuuyar iyo Deemeed dhalinta kasoo jeeda waxaa loo baahan yahay inay kacaan oy kuwan hurda ee gobolka City u yimaado inay kiciyaan, iyaku ay hoggaanka u noqdaan difaaca dhulka, waa iyakaa hoggaanka u ah, oo ay tusaan, farta ku fiiqaan arrintu siday tahay, iyakaa u macnayn karaya. Ninkaa hurda waxaa loo baahan yahay in la kiciyo, waxaana kicin karaya ninka socda. Kaasi waa Dhuuyar iyo Deemeed, dhalinyarta Dhuuyar iyo Deemeed kasoo jeeda ee dagaalka ku jirta ee difaaca dhulka ku jirta. Annaka qurbaha joognana waxaa loo baahan yahay, waar waxa inagu socday waxaan midnimo la-aan kaga baxayna ma aha. Waxa inagu socday midnimo la-aan kagama baxayno. Mawqif baa horta loo baahan yahay midaysan. Mawqifka midaysani waa inuu mabda' leeyahay. Mabda'a eeg, waxaa la leeyahay nin walba uu sheegayaa, gabadh walba way sheegaysaa inay midnimo muqaawimo tahay, midnimo inay tahay awood. Waxa midnimada diidan muxuu yahay? Marka anigu ha laga baxan leeyahay dadku. Anigu kolkaan dhan walba ka eegay waxaan is leeyahay, war haddii aad aanteeray ku qabtiin inay dadku kala jajabaan, waxba uma tarashiin dadkiina. Dadku inay midoobaan oy meel qura hata u jeestaan waa waxa loo baahan yahay, waxaa dhulkana lagu difaaci karo. Waxaan isweydiinaya weli haddaa su-aasha aana helin, ummadi waxay isdiidaa marka conflit d'intérêt kolkuu dhaco iyo midnimo la-aantu meesha ka baxdaa. Conflit d'intérêtgan annaka naga dhexeeyey muxuu yahay? Dadka meesha joogi dad dadkoogii dhiban yahay baan nahaye. Waxa conflit d'intérêt ee qofku kolkuu group wax la doonayo ama shaksi wax la doonayo iyaa midnimo la waayaa. Ee taa ha laga waantoobo, ha laga baxo, meel qura hataa loo jeesto, af qura hataa lagu hadlo, adi qurana hala fidiyo. Intaasaan kaga bixi lahaa.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Abwaan Faarax Cute amba aqoonyahan Faarax Cute. Waxaan u wareejinayaa microfoonka Xuseen Buux, barnaamijka intaan isagaa noo sii daadihinayo.
Waad mahadsan tahay walaalkay Cali iyo abwaamka iyo amba aqoonyahan Faarax sida qotada dheer oo arrinkaas uga soo faallooday. Waxaan aniguna bal su-aasheyda amba tii u dambeysay iyo su-aal iyo maxaan ku lahaayey gunaanad yaan isku raacini Maalika inay noo soo xirto ama noo soo gunaanado barnaamijka, su-aashana aan uga soo hormariyo. Maalika, mar labaad aan kugu soo noqday walaal, waa ka abwaanku halkuu noo dhigay hadalka Ayaan rabay inaan kaala amba qaado oo waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dhalintii gobolka, khaas ahaan dhalinta gobolka City. One, colaadaha markay dhacaan, colaaddu markay dhacdo amba dadka shucuubta dhulkaas ku nool marka colaaddu ay soo food saarto, waxay u baahan yihiin in gurmad degdega ay helaan. Gurmadkana waxa ugu horeeya waa warka, war in laga helo dhibaatada dhacda, in war sugan laga helo. Wararka beryahan socda amba muddada dheerba soo socday oo maaragtay warar aad xitaa ku noqdaba dadka dhibaatadu ay ku habsatay ku noqdaba dhibaato kaloo siyaado ah. Maxaad u malaynaysaa sidee baa looga bixi karaa taas, amba ay aan uga wacyigelin lahayn amba ay u arki lahaayeen inay warka uu ku noqdo marmar dhibaato kaleba uu ku noqdo dadkii dhibaatadu ay ku habsatay amba colaaddu ay ku habsatay? Adigoo soo koobaya Maalika, kusoo dhawow walaal.
Waad mahadsan tahay Xuseen. Xuseen wuxuu aad baad u mahadsan tahay inaad
Waan mudan mudan.
Dhibaatada meesha taallay ma yara inaad dhibaatada meesha taallay waxaad moodaa ina aaladan internetka ee iminka soo baxday ina si khaldan loo adeegsanayo. Dadkan intay telefoon hoos dhigaan raggii oo aada ku jiro dagaalamaya, haddana wararkooga maxay ahayday soo dhigayaaye, khalad weyn weeyaan. Waa khalad aada u weyn. Waxa weeyaan raggii sirtii iyo wixii iyo bal uuba u telefooniyo uu waraystay, bal wixii uu isagu siduu u fahmay iyo wixii meesha jiray, isaga oo weliba wax alle waxa istaraatijiya iyo maxay ahayday ciisaha dadka dagaalamaya sirtooda isagoo ka reebaya ma soo tabin karaya miya? Anuu dadka waa la yaabaa.
Dadka isdifaacaya, dadka isdifaacaya ee naftoodii iyo xoolahooga badbaadinaya ee khatarta ku jira ayuu ka iyo si kale u dhigayaan, si kale u sharaxayaan.
Isdifaacaya, haa. Iyo si kale u dhigaya. Horta dadkaasi waxa weeyaan, dadkaasi waa dhabarjebin bay ku yihiin dadka halkaa ka dagaalamaya ee naftooda iyo xoolahooga iyo maxaa yeelay dhulkooga badbaadsanaya, dhabarjebin bay ku yihiin. Iyaka baaq baan uga dirayaa halkan. War waxaan leeyahay dadkiina telefoonada dadka maxaa yeelay aagga ku jira ambase ciisaha iska dhiban ee dhulkaa ka dagaalamaya, dadka telefoonka hoos dhigayo, waar inaad ilmaadeerayaal ka daaya oo edba ka daaya oo aaladan internetka sida loo isticmaalo ee wanaagsan u isticmaala, bilaba kuma helaysaan. Iyo halkaasaan ku dhaafay.
Exactly. Oo waxaad leedahay in ay nacam ay sidii ugu habbooneed loogu talagalay inay uga soo warramaan, ay dadka nacam sidii gurmad ay u heli lahaayeen, caalamku u ogaan lahaa inaad dadkan maaragtay
Qofka haddaanad inaad qofka Haddaanad qofka markaad telefoon ka hadasho aad la hadasho qof dagaal ku socdo oo xabadi ku socoto, markaad la hadasho inaad qofkaa gargaar u raadiso weeyaan waajib.
ha lagu soo duulay. Wakaas.
Laakiin inaad hadalkii oo intaad markaad telefoonka u dirto inaad maxay ahayde makarafoon hoos dhigatood wixii aad lahayd aad ka duubto, marka dambana suuqa soo geliso.
ood ka baayac Mushtarto si wax baayac mushtar oo kale.
Ma aha. Waa nuuc waxay ka helayaan baaban garanaynba.
Ma baayac Mushtar, ha, baayac mushtar oo kale waxa weeyaan ma dhegaysigaa lacag lagu helaya sida YouTubeyada?
Ee inaad anigu dhacdadii meesha ka dhacday baan rabaa, aniga taasaa igu weyn.
Exact, ha, dadkii waxay rabaan
Dhacdadii shalay ka dhacday, dhacdadii ka dhacday maxay Madane iyo sidii maxay ahayday loo ay u soo weerartameen maxay ahayday dowladda kililka maxay Canfartu ay weerar hubaysan oo ballaaran ugu soo qaadeen ya, iyo siday maxay ahayday dagaalkii markuu bilaabmay ay Madane maxay ahayday dagaal ku soo qaadeen ee ay dooneen maxay ahayday geel halkaa maxay ahayday baadiyaha daaqaayay ayay raggan u socdeen. Halkii markii geeli raggii ku dagaalamay na maxay ahayday makalayaagii uu rasaas kala daba tegey, sideedda nina dhimatay baa rasaastii makalayaagay ku dhimatay. Waxa weeyaan dadka halkaa maxay ahayday City he.
Malika. Maalika, adoo u sheegaya soom dadka maaragtay caalamka amba ummadaha kale ee Etoobiya aan kamidka ahayn, makalakayaagu muxuu yahay?
Makalakayaagu waxa weeyaan waa booliis militeerka dowladda federaalka ee Etoobiya. Marka
Waaba dawladdii dhannayd ee waddanka ee federaalka Etoobiya.
waa dowladdii Dhannayd ee maxay ahayday booliis militeerka ahayd weeyaan.
Oo mayna ahayn tii dadka kala dhex gelaysaba?
In de inay kala dhex gashay ahayd, laakiin may kala dhex geline.
Raggii sideedda ninee dhimatay iyakaa rasaas dhabarka kaga toogtay. Marka dowladdan Etoobiya marka aan kuleeyahay, dowladda Etoobiya marka aan kuleeyahay, war Soomaalida uma haysato dad Etoobiyaan, dad xuquuq ku leh, dad maxay ahayday xaq ku leh waddanka, dad ina maxay la ilaaliyo ah uma haysato. Markaan kuleeyahay taasaa ka mid ah oo kow ahayn oon laba ahayn, wiilka dhexdiisa laba nin oo socoto ah oo Garbaciisa ka baxday oo reerahoodu hooyanaysa ayay dileen. Waxaa dilay booliiska maxay federaalkaa dilay.
Bannaankay ku dileen miya iyagoo
Waxay ku dileen 1 kilomitr markay Garbaciisa ay ka baxeen, reeruhuna meelaha 7-8 kilomitr bay u jireen, iyagoo iska sii lugeynaya ayaa maxay rasaas madaxa lagaga saaro, labadiiba way dhinteen. War anigu waxaan leeyahay anigu idhagaysanaagar, anigu waxaan leeyahay Etoobiyay, inanka Adiis jooga ina tamashlayn maayo, inanka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida maxay leeyahay kilika Soomaaliyeed joogana ooyi maayo oo hooyadii iyo walaalkii iyo adeerkii lagu hoos dili maayo.
Meesha marka
Waa la isku ekaan. Etoobiya waa inay ogaato dhulka ay wax u soo maraan waa dhul Soomaaliyeed weeyaan.
Waa sax.
Waxay u soo maraan Mooyaalay ka soo gashaa waddadu, waa dhul Soomaaliyeed. Wajaalay ka soo gashaa, waa dhul Soomaaliyeed. Wadalay maxay Dawalay ka soo gashaa, waa dhul Soomaaliyeed. Dikhil bay ka soo baxdaa oo Jabuutiya waxay soo martaay, waa dhul Soomaaliyeed. Taraaki wuxuu soo maraa waa dhul Soomaaliyeed. Annagoo intaasoo dhanna marka aad dadka maxay ahayd waddada maraya, marka ay dhulka Soomaalida marayaan nabadgelyay ku maraan, waxay ku maraan relief bay ku maraan. Hadduu gaadhigu ka jabo waa loo sii ilaaliyaa. Markay dhul Soomaaliyeed ka baxaan ee amba dhul Amxaar galaan, amba dhul Cafareed galaan, amba dhul kale ay galaanna, fartay dhuunta ku hayaano, waa la baadhaa 24-ka saacadood, waa la baadhaa, waana la laayaa. Annagoo sidaa nabadgelyada waddanka u ilaalinayna, hadday dowladda Etoobiya ee federaalku ay dhibta ay nagu hayso, ay noo diidan tahay wadaninimada, noo diidan tahay, ay xaq iyo xaquuqda noo diidan tahay, afartaa wad anigu waxaa haddeer waxaa Faarax weydiinaysay maxaa dadka kula telin lahayd. War anigu waxaan kula telin lahaa horta midnimaan kula telin lahaa, ha la midoobo. Waktigii hadalkuna uu dhammaaday, waktigii actionka iyaa bilaamaya. Afartaa shantaa wadda ee soo sheegay shantaba ha la gooyo. Etoobiya wiido ha u dhacdo yaa.
Marka
Adiis joogiyo ka Goondar jooga intuba iyo ka maxay ahayd meel Basunguri joogaba intuba ha gaajoodaan. Markaas ayay Etoobiya kula hadlay, kula sheekaysan.
Malika, waxaa marka waxay ka dhigan tahay dowladda federaalku ee Etoobiya sida ay nacam nabadgelyada aad ka warantay ay ku haysato gobolkaas amba siiba City ay ku haysato iyo istaraatiijiyadda inta ay leeg tahay hadda iyo nabadda ay ku haysato iyo kalsoonida ay ka helaysa dadka ku shucuubta ku nooli, ma waxay ka dhigan tahay siday City ugu listay uguma hambayn iyay ka dhigan tahay?
Sax.
Oo abaal abaal ma celin.
Caanaha sidaan ugu lisay looguma
Ha uguma abaal uguma fadhido, abaal ma ugu hayso. Marka saasay u eg tahay oo maaragtay taas waa in meel dheer la gaarsiiyo oo la gaarsiiyo halka ugu sarreysa ee iminka isbeddelka ka dhacay ee federaalka Etoobiya uu hadda ka madaxda ka yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo nin lagu tuhmayo nin aqoonyaano oo maaragtay in nacam siyaabihii hore ay dowladda Etoobiya ay u dhaqmi jirtay wax ka bedelaya, laakiin ilaa hadda aanan weli soo gaarin shucuubta ku nool dhulkaas isbedeladaas. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha dhammaantiin. Waxaan uga mahad celinayaa sida aad uga soo qayb gasheen iyo sida quruxda badan aad usoo maaragtay ummadda shucuubta shacabka dhulkaas aad ugu soo bandhigteen aragtidiina. Waxaana ku wareejinayaa walaalkay Cali oo insha Allah noo soo xidi doona barnaamijka. Dhegeystayaashana waxaan leenahay ismaqal dambe oo wanaagsan insha
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Xuseen Buux, adiga iyo labada aqoon-yahan amba labada halgamaa Faarax Cute iyo Maalika Jibriil. Halkan aad kala socotaan barnaamijkan waa Radio Barbaarta City Soo Gaadh, oo aad kala xiriiri doontaan amba kala socon doontaan qaybihiisa kala duwan YouTube-ka iyo Facebooka. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Alla. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba. Asalaamullaahi calaykum.